Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa digniin waxa uu diray xukuumadda Abiy Axmed. Warkan waxaa mar kale faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdulqaadir.
Ameerika ayaa weli sii wada digniino ay u jeedinaysa dowladda federaalka ee Etoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa bartiisa Twitterka ku daabacay qormadan: Waxaan si isdaba joog ah uga hadalnay walaaca weyn ee aan ka qabno xadgudubyada iyo tacdiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee ka socda gobolka Tigreega ee Etoobiya. Laga bilaabo maanta waxaan qaadaynaa tallaabooyin aan ku soo rogayno xayiraadda fiiso kuwa aan u malayno inay mas-uul ka yihiin sii wadista rabshadahaas. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa bartamihii sanadkii 2020-ka dagaal ku qaaday gobolka Tigreega, oo ay xilligaa ku eedeysay inay dastuurka dalka jabiyeen kooxdii talada gobolkaasi haysay ee TPLF. Bilowgii dagaalka, warbaahinta caalamka ayaa tebisay inay falal biniaadanimada ka fog gobolka ka geysanayaan ciidamada Etoobiya ee kuwa Eritrea oo iyaguna qayb ka ah howlgalka, balse xukuumadda Abiy Axmed ayaa eedeymahaasi mar walba iska fogeynaysay, iyadoo ay dowladda Etoobiya sheegtay inay warbaahinta shisheeye iyo waddamada reer galbeedku ay halis ku yihiin danaha Etoobiya. Addis Ababa ayaa sidoo kale sheegtay inay ka fiirsan doonto xidhiidhka ay la leedahay qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka. Ugu dambayntii, taliska hogaaminayay howlgalka loogu magacdaray sarraynta sharciga ee lagu qaaday gobolka Tigreeg ayaa toddobaadkii tegay shaaciyay inay qaar ka mid ah magaalooyinka ismaamulka Tigreega ciidamada Etoobiya ka geysteen falal isugu jira dil, dhac iyo kufsi loo geystay dad rayida. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayay sheegeen inay magaalada Aksum ay ka geysteen xasuuq aan loo meeldayin, kuwaasoo bilowgii dagaalka ay warbaahinta caalamku soo bandhigtay. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.